Arrimaheenna iyo walaalkii Bashiir Xaajiye waa ila soo hadleen. Hawshaasi dib aan u dhiganaynaa, arrinta lacagtaan ku hormaraynaa. Kow, qodobka labaad, kiis aan meel aan u dhigno aan la'nahay oo nagu cusub ayaa maxkamadda hor yaalla. Kiiskaasi muxuu yahay? Nin iska ladan oo Ilaahay wax iska siiyey oo xoolihiisa iska haysta ayaa waxa uu bartay ee gabar iska ladan oo Ilaahay waxaya siiyey oo gurigeeda haysata oo lacagteeda haysata oon buuq ku jirin bay isbarteen. Ninkii gabadhi waa guursaday. Gabadha laba cunug bay haysatay, garow laba cunug hay ahayd. Bal fiiriya mucjisada soo socota, bal mucjisadaa Soomaaliya fiiriya. Ninkii gabadha Ilaahay baa wax isugu daray. Gabadhii waxa wuxuu kari waayey ninkii gurigii ninkeedii hore ka dhintay, iyada sawirkii inta u saaran yahay, sawir kale inta u saaran yahay, mid kaloo saa isku yihiin inta u dhegan. Ninkeedii ka dhintay koofidiisii inta taalla, saddex suud uu leeyahay oo hagaagsan baa inta taalla, ee shaara uu leeyahay meesha yaalla, macaawisihiisii halkan u yaalla, saddex cimaamadood uu leeyahay halkan taalla, baakoor uu leeyahay meel saas ku jirta. Gurigiiba waa legasi oo ninkii hore dhintay oo ku cunay. Dabeete waxay sameeyey sawirro cusub ay la gashay ninkii, sawirradii bay meesha la saaratay. Ninkii wuu yaabay, wuxuu dhaha: "Walaali, ninkaan ree akhraad waa isu kuma qabi jirin, ninkaan dhorsh ahaa. Walaali, ninkaan ree akhraad waa, wixiisa naga duubduub, naga qari. Walaalay, hadduu Allaha alaya, ninkii waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, macaawsiyahani waxaan u sadaqay maya." Xasuus waa xasuusa ay tiriba naagta. What kind of xasuus? Anaa hadda ninkaagiya ninkaas hor waayuu ku qabi jiray, Allah yarraxma, waa dhintay. Walaalay, maxay tahay waxaan ala dhaha? Naagtu waxay taagan tahay Allah inacbidaa jug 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 ay xalkii garaacane. War yaa Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaana. Ninkii wuxuu yidhi: "Gurigaan dhan iska ilow, guri cusbaan gadayaa, gurigaasaa u guuraysaa." Waxay tiri: "Haddaa u guuro, sawirada xasuusta ninkaa ku dhegsana." Naagtini waa isoo wacday, ninkina waa isoo wacay. Naagtini waa dacwo, waxay leedahay: "Ninkaan qalad buu igu samaynayaa, ninkayga hore ayuu mataqaanaa illee fuji sawiradiisa, macaawisiisa tuur, koofidiisa tuur, ilmahayga aabbahoose u tuuraa, ninkaan jacaylkaygu ahaa, nin ii fiican buu ahay," bay leedahay, "Ilaah baa oobsaday," leedahay. Kana wuxuu leeyahay: "Weligan dhaqan xumadan oo kale maxkamadda ay aragtay ha soo farageliso. Naag la qabo oo nin kale sawiradiisa sidata oo hore u qabi jiray, dhaqan xumadan." Ninkii aan la hadlo: "Walaalo, ree aakhirada marka masayrin, ninkaan naagta uu qabi jiray ka ilmo dhale, wuu dhintay. Walaalo, sawiradeeda u dhaaf." Ninka wuxuu taagay na haydhihi waxaas arrintii. Naagtan waa walaalay, maxkamadan ha waalin. Maxkamadan awalba 90% bay waalneed, 10% bay fiyoobin. Walaahi maxkamadaasi waal, qof bini aadanoo caadi maahid miya? Walaahi ka tanaasul arrintan, ka tanaasul. Maya, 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 ilmahayga aabbaho. Arrintu way igu adkaatay, arrintu way igu adkaatay. Arrintan ninka miyaa qaldan mise naagtaa qaldan? Bool baa loo soo dhigayaa. Maxkamadan anytime bay waala kartaa. Kiiskan iga dabageeya, ma naagtaa qaldan mise ninkaa qaldan? Okay, qosolka naagtaa qaldan wey, qosolka naagtaa qaldan, qosolka naagtaa qaldan, ooyinta ninkaa qaldan wey. Qosolka naagtaa qaldan, ooyinta ninkaa qaldan, qosolka naagtaa qaldan, ooyinta ninkaa qaldan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda naagtay waa daawanaysa, hoosaa fadhidaay, dadku waa kaa codaynayaan. Sawirkaa fuji, fuji sawirka, macawistaan sadaqay. Midda kale, waxaaba qalada ninkayga hore dhinta macawistiisa ku xasuusana, adiga xiro iyo shaatigiisa xiro iyo suudkiisa xiro iyo koofidiisa qaado Iyo saacadda ninkayga hore xiran jiray xiro lafteeda, taas lafteeda arrin kala waay. Naag alla, maxaa balaa isdaba taallaa? Waryaa, waryaa, maxkamaddan dadka u baahnaayeen. Alla, maxaa dad u dhaxa is haystaan? Alla, muxuu buuq furan yahay? War maxkamaddan waaba maxkamad si kala ahba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxay tahay maxkamaddan waalatay ee kullaatay? Wallaahi laakiin fiiri gabadhan, gabadha waa qaldanta. Iisu bal gabadha aan fiiriya xaaladeeda. Ninkaa nin shiida maxaa u guursan weysa daata nin aad ka bahdisho tiri ninkii hor saacaddiisa xiro. Sheekaa idin hayaa waxyaabaha aan ka bar TikToka markaan imid. Niman iyo naagaba markii wax laga sheego heesay isku soo duubayaan, ayagoo socsocdo, ayagoo socsocdo, ayagoo socsocdo ay hees ku soo duubayaan. Cirka ii jira cabaar. Calaa kulli xaal, haddeer fartaan doonaan qoraa. Waxaas waa dhaqan xumo cumriye. Waxyaabaha ka bartooy dhaqan xumo waxaas. Ilaah baa runtii u jecel. Waxa aan iska noqdo fadhi ku hees. Aniga fadhigan ku shitaa, hal heesaan fadhiga ku shitaa. Aniga hal heesaan fadhiga isaga shitaa. Ha heestaas markaan qayili jiray ma dhegeysan jirin, maadaama markaan qayili jiray ay dhaaftay, hadda waa iska shitaa, waa iska dhegeystaa. Waxaan ka shakiyey dadka oo ayagoo socdaan heesaas ku duubaya ah iyo dadka attitude-kooda xun yahay, harubsan maarta, ciday la dagaalaya lama yaqaano. Balaaya aw cadow, balaaya aw cadow. War cadow ma jiro meeshaan, war cadow ma jiro. Ha, just for example, if you are the legend, fiiriya, waan ka dhiganayaa. Dad baa waxay rabaan inay ka daba shimbir waaqleeyaan. If you are the goat of social media, ma aragteen weligiin qof subaxda aroorta hore markay ay u tahay, markay subax u tahay soo furnaa qol ilaa uu gabal ka dhaco, isaga iyo dadka u yimaadaba bes ay Daahir Calasow ka hadlayaan? Haddii aan ilaa qofka heerkaas geersisanahay, waay ay dhehe doqonata, maxaa ii sina doqon ma ihi, friidan ehe. Ma qof doqon ah waxaan ka hadli karaa? Ma qof bini aadan ah hal qof waxaan ka hadli karaa subaxdii ilaa duhurkii? Sababtan la iiga hadlaayo idin sheegaa. Marka aniga sababtan la iiga hadlaayo oo maantaasoo dhan la iiga hadlaayo aan idiin sheega. Aniga israaya waxay dhahayaan, markay iga sheekeynayaan candhaweyne cantadabka ceesaanka waa doqon, waa baastar, waa sidaan, wuxuu yahay maleh, waa odawaasha ay leeyihiin. Aniga waxaa ogaaday inaan fariid ahay, inaan fariid ahay. Aniga inaan oda waalan ahayn oo been la iga sheegaa soo ogaaday. Sababta idiin sheegaa, haw oday waashay oo doqona oo nacasa loo geli karaa waxaasoo enerjiya subaxdii oogta waa beri ilaa habeenkii, see looga hadli karaa? Haddaba arrimaha socda social media dhan baan kaga warramaya. Dad baan la qabsan moogta oo iska qaqaylina. Sababta oo la iiga hadlaaya laba arrimood wey. Qof raba aniga, fiiri, aniga tusaale ahaan hadda saaxiibbaan leh, qofaa la saaxiibaa, qofkaas markaa saaxiib la noqdo, haddaan fahmi waayo qofkaa la saaxiibaa, qofkii hore waa ii xanaaqa. Okay, dad waxay rabaan aniga inay saaxiibaan oo waxay ka heleen habka taalantigayga, wax gudbintayda, tababarkayga, maqaayadaha sidaan u shido, waxaasaa laga helay. Marka dadaa waxay rabaan inay aniga dagaal igu bartaan. Waxay leeyihiin, ninka odaga si aad u saaxiibtaan bal caacay wax ka sheeg sheeg. Xagge laga cayaa? Meel laga mariyo mal dhiiqada korkayga dhan meel la mariyo. Waxa ay mari karteen waa soo mariseen meeqa sano, inta tinta, ciribta, meel kasta iga soo mariseen. Marka sababta aad arkaysa qof maanta la sheekaynayo talent kale ma laha. Qofka hadduu talent lahayn, hal abuur lahayn, muxuu ku qasban yahay? Sawirkayga soo qaada, daaqada saarana, maanta oo dhan iga hadlaa. Marka midaas soo koraya waa fool xun yahay, midkaas soo koraya waa qurux badan yahay, midkaas soo koraya waa doqon, midkaas soo koraya may waa fariid, midkaas soo koraya waa xanaaqa. Marmar wuxuu leeyahay, ama gabadha ama wiilka waxay leedahay, qolka iga taga, ma rabo candhaweyne xata dabka ceesaanta iyo wax amaana u taga asaga, anigaa imanayseen, anigana qof saasaana wi ay leeyihiin. Ayagoo qaqaylina u taga joontiida arkayaan, soo dhawow, soo dhawow boqorka, haye hawra hebel hebel. Waay, maxaa haddaad dhimanaysa dheerarka waa iska duwaa. Haddaa ogaatay inay gantaal lagu dhiftay, fuusto lagugu riixay, Wax kugu dhaceen,